Shirkadda Hass qaybteeda Foundation Hass ee magaalada Laascaanood ayaa dugsi casri ah oo qaada boqolaal arday ka furtay gudaha magaaladaasi. Waryahayaga Cabdiqani Dhagjar ayaa warkaasi faahfaahinaya.
Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan, culimada gobolka Sool, maamulka gobolka iyo mas-uuliyiinta ugu sarreysa shirkadda Hass ee shidaalka iyo weliba hay-adda CARE. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Cabdinaasir Xaaji Maxamuud iyo guddoomiyaha Hass Cabdinaasir Cali Dheere, waxaana isna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Hass Foundation Jaamac Cabdulaahi Caydiid iyo weliba salaadiin ka qayb gashay halkaasi oo si weyn ugu mahad celiyey shirkadda Hass iyo waxqabadkeeda.
Sharikadan Hass qaybteeda samafalka oo runtii aynu odhan karra Hass gobolku waa ku faanayaa, meelo badanna khayr badan bay ka qabatay. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu maalkooda u barakeeyo, waxay bixinayaanna uga dhigo miisaanka xasanaadka u geliyo maalinta loo baahan yahay qofku xasano uu rabo.
Waxaan u ducaynaynaa shirkadda Hass oo la sheegay wax badan oo ay qabatay oo khayri ah, oo runtii maalkeeda gaarka ah ee ay ku ganacsato ay kaga qabatay.
Hass iyo Care International iskuulka ay noo dhisayso waa soo dhaweynaynaa, waxaanu leenahay soo dhawaada.
Waxaan wadnaa mashruuca saddex qaybood ah. Qayb waa boarding school oo gabdhaha ah, qaybna waa boarding school oo wiilasha ah oo secondary school ah, qaybna waa primary school 1 ilaa 8-ka ah. Saddexda qaybood, qayb waxaa naga qaaday oo noo dhisaya dhismaha qolada shirkad NGO-ga la yidhahdo Care. Care baa noogu deeqday qaybta gabdhaha, boarding school oo gabdhaha ah. Waxay noo dhisayaan fasaladii ilaa dormitorygii meeshay seexan lahaayeen iyo laboratorygi, waxaasay noo dhisayaan. Laakiin maamulidii iyo maaragtay haynteedii iyo qarashkeedii iyo qaraamaheedii oo dhan baa annagayna saaran yihiin.
Hass Foundation oo ku tiirsan Hass Petroleum waxay ugu talagashay mashruuca inay malaayiin dollar geliso jeebkeeda, malaayiin dollar inaan gelino, macallimiinta ugu tayada fiican inaan dalka keeno.
Geesta kale waxaa dhagax dhig lagu sameeyey saaka xarunta dhismaha iskoolka boardingka ah, kaasi oo ka koobnaan doona qaybaha wiilasha, gabdhaha. Geesta kalena waxa uu yeelan doonaa iskool hoose dhexe. Waxaana dhagax dhigan ka hadlay mas-uuliyiin ay ka mid yihiin wasiirka waxbarashada, wasiirka howlaha guud, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka iyo weliba maamulka gobolka. Waxaana halkaasi dhagax dhigay mas-uuliyiinta shirkadda, gaar ahaan qeybteeda Hass Foundation iyo weliba hay-adda CARE.
Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa sharikadda iyo hay-adda.
Xad weyn oo ah hay-ad CARE ahaan maanta in ay nagala qayb galayaan dhismihii iskuullada ee aan awalba wadnay, hay-adda muxuu ahaa shirkadihii privateka ahaa oo weliba gacan weyn geysanaya oo mustaqbalkana rangarayn doona insha Allah.
Noo leh inaan iskuulkan dhagaxa dhigayno oo muddo hadda aan sanad soo wadnay, oon maalintii ugu dambaysay halkan aan ka ballan qaadnay sanad iyo xoogaa ka hore inay maanta noo hirgashay. Ilaahay baa mahaddaa leh. Midda kale waxaan u mahadnaqayaa raggan dhallinyarada ah oo CARE maamusha oo aad iyo aad noola soo gurmaday markaan fikradda ula tegey inaan iskuulka aan dhisno oon maaragtay iskuulkana managementkiisa aan hayn doonno oo maamulkiisa iyo nidaamkiisa iskuul tayalana aan ka dhigi doono. Waxaan rabnaa iskuul magac leh, inaan sheekh iyo magacyada iskuullada waaweynaa inaan la tartarnaan rabnaa.
Kambeniga Hass oo ka faa'iideeyey caqligiisii iyo maalkiisii si ixsaannimo isagoo Ilaahay ugu dhowaanaya, kaashadayna hay-adda CARE inoo dhisaaya iskuulkana arkaysaan ee inamada iyo habluuba gelayaan.
Waa barnaamij aad u weyn, waxtarna ule gobolka iyo dadka iyo deegaankaba waxtar u leh. Waxa uu weliba qiimo gaara u sii leeyahay, waxaad mooddaa xilliyadan dambe in tacliintii tayadeeda ay hoos u socoto.
Walaalkeen Cabdinaasir oo Hass ka wakiilina waxa weeye aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay inuu noqdo ninkii ugu horreeyey ee maalqabeena oo diaspora ah oo mashruuca intaa leeg ee inoo fuliyey.
Cabdiqani Xasan Dhigjar, SBC, Boosaaso.